Wasaaradda Deegaanka, Isbeddelka Cimilada iyo Horumarinta Reer Miyiga Dowlad Goboleedka Galmudug oo ku howlan wacyigelinta dadweynaha reer miyiga ah si looga hortago xaalufinta lagu hayo dhirta iyo duurjoogta ayaa ku baaqday in la joojiyo dabargoyntan aan kala joogsiga lahayn ee laga wado deegaanadii hore qaniga ugu ahaa kaymaha, kuwaasi oo dhirta laga jaro loo bedelo dhuxul ganacsi ahaan loogu qaado meelo ka baxsan deegaanka. Olol oo ah deegaan Dhuusamareeb u jira dhowr iyo 50 kilomitir ayaa ka mid ah dhulka ku tilmaaman dhirtan harka leh ee qarniyo badan jirtay, waxaana iminka si tuugaysiga u jara geedahan rag dhaqaale ka raadiya, sida kulankan wacyigelineed ee wasaaraddu soo agaasintay ay ka sheegeen odayaasha deegaankan oo dalbaday in gacan lagu siiyo sidii arrintan ay u joojin lahaayeen.
Gaariga dhuxusha sida calaakiish inta lacagtiisu tahay ayaa lagu ganaaxa oo xafiiska taala. Qofka dhuxusha shida ee lagu qabto adiga 3 bilooda xadhiga inuu leeyahay. Qodobo sidaasaan gaarnay, waana ka soo shaqaynay hadda ka hor. Dad waa lagu xirxiray, laakiin dabca baa dhacay. Sidiiba dowladdu dalka u timid dabca baa dhacay.
80% aan rabnaa inaan ka qayb qaadano, 20-ka hartana waxaan rabnaa wasaaraddu inay nagala qayb qaadato. Weligannana waa u taagnay. Waxaa jira qof yacni in la iska kaashado u baahan iyo qof waxgaradka ku filan yahay xaajadiisa.
Xaalufin deegaanaa jirta. Dhirta waa la jaraa, si qarsoodiyaha lagu jaraa. Sida qarsoodidaha lagu jaro, haddii dadka deegaanka iyo dadka jarayaha isku qabtaanna, waxaa suuragal ah inay ka timaado khalkhal amni wax la yidhaahdo. Sidaas aagood marka wasaaradda ku shaqada leh waxaan ka codsanaynaa inay amniga gacan naga siiso dadka dhirta xaalufinaya, geedihii jaraya oo raraya, meelo kale weliba oo deegaankii ka fog ama ka baxsan u beecgeynaya ama nolol uga raadsanaya ayagu.
Daahir Cusmaan Nuur, agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda deegaanka Galmudug oo muujiyey dareenka wasaaraddu qabto, ayaa sheegay in juhdi kasta ay ku bixinayaan sidii loo badbaadin lahaa dhirta iyo duurjoogta haatan bad qabta, iyadoo lala kaashanayo bulshada oo iminka wacyigelintoodu ay socoto.
Anagu fariinteenu waa intaas. Waxaa weeyaan iisha yani dhirta ha jarin, geed beer, ku dadaal nadaafadda. Marka waxaa weeyaan nadaafadda qof walba markuu ku dadaalo oo iisha yani bay'ada wixii wax u dhibayo o dhan uu iska ilaasho, geed beero, geedka yaalla ou badbaadiyo, xataa hadduu jiran yaha daaweeya, waxaa weeyaan iisha dhirtaas waxay noqonaysaa bey'an caafimaad qabtay noqonaysaa. Filayaa haddii intaas aan inii sheegayno aadnaan hore u qaban, waxaanoo dhira maanta meesha kuma aaleen, quracaan ma badbaadeen. Saan rajaynayo, waa ku faraxsanaa maanta inay indhahaygu qabtaan dhirtii Olol oo badbaadsan oo qurux badan oo cajiiba. Waa intaasoo ula sii dhowaataan.
Baraaruga dadka reer miyiga ah oo ku kala baaxad weyn xaddiga ilaalinta deegaanka ayaa meelaha qaar ka dhigay kuwa ka badqaba nadaab guurinta oo saameyn ku yeelatay dhul badan, waxaana arrintan ay ka sameeyeen xeerar ay fulintooda la kaashadaan laamaha amniga, kuwaasi oo ay gacan bir ah ugu qabtaan dadka ka shaqeeya howshaasi. Cabdulahi Warsumar Hoble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.